Waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay si uu kelmaddiisa u dhaho, kadibna waxaa la gudagelayaa qoryihii iyo nidaamkii iyo in la tirakoobo haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoryihiinna iyo wixiina dhan baa la tirakoobayaa, hubkii waa la iska tirinayaa. Saa hore ba idinku sheegi jiray, aniga hubkaa iyo dadkaa iyo gaadiidkaasa mas-uulka ah iyo xerada wax kastoo dhacayo. Marka xisaabtu baa igu socota. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxa iga dhanaysiin, Ilaahu allabari baan ku jiraa, Ilaahu iga dhanaysi baan leeyahay waxay dowladdii ammaanada ii dhiibatay. Marka insha Allahu tacaala, saaxiibayaal, shaqadaas si fiican noogu dhammaato. Taliyaha cusub si fiican ula shaqeeya, si fiican ha loo wada shaqeeyo, dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo. Si aad iila shaqayseen ula shaqeeya. Waxaan idinka rabaa magaciinna iyo sumcaddiinna mar walba ilaaliya. Haddii fulanimo laydinku soo sheego waad ceeboobaysaan, haddii carar laydinku sheego sidoo kale, haddii dhugeel laydinku sheego sidoo kale. Cadowgiinna shadiid ku ahaada, ummadda Soomaaliya u adeega, dalkan iyo dadkan idinka mid sugayaa insha Allahu tacaala. Aniguna ciidannimada kama bixina, waan ku sii jiraa, waan joogaa, geed fadhi baan ahay. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee shaqa sugayaalka aan ka mid ahay. Dowladdu hadday shaqa ii dhiibtana waa shaqayn doonaa, haddayna ii dhiibinna waa iska joogi doonaa, dowladda aan ka mid ah. Waxaan idinka rabaa idinka marka, wallaahi dhexjaaro badanaa iga haysta. Ururka maalinkaan la wareegaya lambar yar buu ahaa, maantana wuxuu yahay waa la ogyahay, wax qarsoon maaha. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad sii badataan. Badnidu marka waa inay tayo la imaateen, ma aha inay tiro basi qabato maaha. Waa inaad quality ahaan u badataan, waa inaad tiro ahaan u badataan, waa inaad maskax ahaan u badataan, waa inaad argagixisada meel saartaan haddii Ilahay yidhahdo. Meel aad gasheen oo urur 162aad baa galay la yidhi oo aan gariir ka imaanin ma jirin, haddana ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Sidii aan u wada shaqayn jirno, sidii aan u wada shaqayn jirno u wada shaqeeya, saaxiibbo u ahaada, isa saamaxa, waxa yara dhexdiinna soo galgala iska cafiya. Waxa keenaya waa shaqada. Qofna qof aan shaqo ku lahayn waxba uma dirsado. Saaxiibayaal, waxaan idinku codsanayaa inaad si wanaagsan u shaqaysaan, mas-uuliyadda qaran ee haysaanna aad si fiican usii ilaalisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa taliyaha cusub ee xilka loo magacaabay si uu kelmaddiisa u dhaho, kadibna waxaa la gudagelayaa waryi. Kusoo dhawow saaxiibka Caarif.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.